Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waa Coach Mahad. Insha Allah waxaan rabaa maantay inaan markaas waxa weeye idinla wadaago update yar oo ku saabsan, insha Allah, bisha barakaysan ee nagu soo aadan iyo sidaan ugu diyaar garoobi lahayn, insha Allah, hadday noqo lahayd markaas waxa weeye dhankii cibaadada iyo markaas hadday noqo lahayd dhankii kale ee runtii waxa weeye meal planka ama waxyaabihii qofku markaas ka caawi lahaa inuu markaas waxa weeye ku afuro, suxuurtiisi iyo cashadiisii, meal plankiisi iyo cuntadiisii, insha Allah, waxyaabaas ku saabsan, insha Allah, ayaan ka hadli rabaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Sidaan wada ognahaba, insha Allah, ama aan rajaynayno, waxaan ugu soo dhow bishii barakaysneed, bishaasoo ah runtii bil maaragta dembi dhaaf ah, bil cibaado runtii xaqiiqatan. Marka sidaas maadaama sidaas ay tahay, insha Allah, aniguna aan ahay nutrition coach ama healthy coach, ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii markaas waxa weeye, insha Allah, intaan garanayo ama wixii iiga aadan oo markaas aan insha Allah aan idiin soo gudbi karo. Sida caadigaaba, aniga 5-tii sano u dambeysay waxaan dadka markaa runtii dadka ayaan coach garayaa si bilaash ah, anigoo ka saxaya markaas cuntada iyo meal planka iyo intii markaas waxa weeye aan dadka ka caawi karo. Marka hadda waxaa la soo gaaray markaa bishii barakaysneed oo maalmo yaroo kooban, insha Allah, runtii ay ka harsan yihiin. Haddaba waxaan u baahannahay inaan markaas u diyaar garowno dhanka meal planka. Khibradeyda aniga hadda sanadkan ayaa runtii wuxuu ii yahay sanadkii lixaad oo markaas waxa weeye aan totally-ba markaas waxa weeye aan wax ka bedelay afuradaydii iyo waxyaabahan cuni jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Marar badanna waan ka hadlay. Maalinka bil kasta marka ay dhammaanayso sanad walba ayaan waxaan duubaa video yar oo runtii update ah. Insha Allah dadka YouTube-kayga ku xiran hadday gadaal u raacaan way arki karaan. Haddaba marka koowaad, sidee ayaan ku afuri jiray berigii hore? Maxaanse dareemi jiray? Cuntooyinka aan cunase maxaan kala kulmi jiray? Waxaan rajaynayaa haddii aad markaas waxa weeye waxyaabaha anugu aan dareemi jiray iyo sidaas aan u noolaa haddaad u nooshahay, insha Allah commentiga insha Allah ayaan ka arki doonaa. Xaqiiqatan waxaan ahaa qof marka la gaaro bisha barakaysan ama bisha Ramadaan afurkiisu uu u badan yahay cuntooyin culus, sida sambuusaha, sida maaragta bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka culus iyo hilibka iyo daqiiqda iyo waxyaabaha saliidda lagu sameeyo ayaan runtii ku afuri jiray, iyo canjeerada. Adigu waxyaabahaas ayaa runtii afurkayga u badnaa. Haddaba maxaan kala kulmi jiray? Kow, waxaan kala kulmi jiray miisaankaygu runtii wuu bada jiray, halka dadka bisha Ramadaan miisaan ka dhaca dadka qaarkood, aniga 6-7 kiilo miisaan ayaa i kori jiray. Wadamadan aan ku noolahay, anigu Yurub aan ku noolahay, markaa saacadaha ayaa aad u yar, habeenkana markaas waxa weye runtii aad buu u kooban yahay bisha Ramadaan, walow sanadkan aan rajaynayno wax yar in saacad ay gadaal uu soo degdegay, sanadka kusii xigana aan saasoo kale rajaynayno. Marka maadaama waqtigu kooban yahay, cuntadeeduna way badneed, cunto culusan runtii ku afurayay oo dee markaa carbohydrate u badan ama energy u badan, brotiinku ku yaryahay, waxyaabaha markaas aniga isaacidi lahaaba ay ku yaryihiin. Marka waxaan qaadan jiray marka cuntooyin energygoodu aad u badan yahay, carbohydratekooda aad u badan yahay. Dan waxaa dhici jirtay marka inaan waqtigiina kooban yahay, waxaasoo cuntaan ay caloosheeda tagaan, kadibna miisaankaygu bato. Waxaan dareemi jiray maalinteyda runtii laabdilaac iyo energy la-aan iyo tabaryari ayaan runtii dareemi jiray, anigoo saas tahana cunto aad u badan cunay. Marka adugu 2017-kii Ramadaankii ahaa ayaa waxaan runtii iigu horreysay Ramadaanka maaragta Herbalife meal plan Ramadaan ayaan qaatay. Xaqiiqatan maxaa isbedelayba? Markiiba waxaa isbedelay inaan helay runtii afur yar oo fudud oo aan ka helayo ilaa iyo 40 gram oo brotiina, halka cuntada energyga ku jira ama carbohydrate-ka ku jira ama calorieska ku jiraana oo kooban yahay. Maxaa dhacay marka? Runtii inaan wax miisaana igu kordhin, inaan helay maalintaydii energy fiican, inaan maalintii oo dhan active ahay, inaana gaajoonaynin, in maaragta shapekaygii ama murqahaygii aysan lumaynin. Sida caadigaa bisha barakaysan dadku murqaha ayay lumiyaan, dad badan ma fahansana, laakiin dhalinyarada.
Jimicsiga sameeyo kale way ogyihiin inay murqahooda lumaan, oo murqaha uu marka hadduusan qofku helin waxyaaba haynaya ama wax brotiin leh. Okay, haddaba maanta marka waxaan kula wadaagayaa, haddii aad adiga laftirkaagu sidaa tahay, cuntadu kaa xun tahay, runtii Ramadaanka uma baahnid inaad cunto aad u badan cunto, uma baahnid inaad calooshaada wax kasta ku shubto. Sideedaba saan hore idinkugu sheegay, waa bil cibaado. Marka cuntada inaad yarayso oo wax nafaqala aad cuntaa muhiim kuu ah, si aysan cibaadadaadana cuntadu kaaga mashquulin. Oo dee dabcan markuu qofku afur culus ku cuno oo cunto kusoo rogmanayso cuno oo sambuusihii iyo burkii iyo saliiddii iyo wixii cuno, dabcan caajis ayuu ku tukanayaa hadduu xataa tukanayo, cibaadaysanayo. Den haddana waxa weeye miisaankii ayaa qofkaas ku kordhi kara, qofka caloosha ayuu ka weynaanayaa bisha barakaysan, laga yaabo jirka kalena inuu ka caatoobo. Maxaa keenaya? Waa cuntadaas runtii aad cunayso oo aan jirkiina nafaqo siinaynin, markaa waqtiguna kugu yaryahay oo aan kaa baxaynin. Den waxa weeye caloosha ayaa ku weynaanaysa runtii, gacnuhuna way ku yaryaraanayaan iyo lagu sida caadiga ah. Markaa si marka aysan taasu kuugu dhicin, waxaan diyaar kuula ahay inaan ku coach gareeyo, ku siiyo planka kugu habboon bishaa barakaysan iyo kadibba. Ama noqo qof miisaan dhimaya, ama noqo qof miisaankiisa raba inuu xakameeyo. Bisha barakaysan qofku miisaan ma kordhi karo, laakiin inuu miisaankiisa xakameeyo uu celiyo ayaan insha Allah kula talinaynaa. Dad baa jira miisaan kordhiya ama miisaankiisu kordho. Dadkaasu marka waa dadka caadiga oo dee sida caadiga u naaxaba oo markooda hore, laakiin qof markiisii horeba qof caato ahaa sida uu miisaan ku kordhiyo way adag tahay. Marka sidaa darteed insha Allah maalmo yar ayaa ka dhiman. Waxaa jira group runtii Ramadaan challenge aan samayn doono. Waxaan ku wadaagi doonaa groupkaas qof kasta afuradiisa, waxa uu cunayo insha Allah, si markaas looga reebo waxyaabaha aan saxda ahayn hadduu markaas waxa weeye lagu arko qofkii inuu isticmaalayo. Marka kusoo biir, kana mid noqo, qoraalna iisoo qor insha Allah. Dhib ma lahan meeshaad joogto, qoraal baad WhatsAppka igu soo qori doontaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan qorshaha iyo planka runtii aan kula galo, anigoo markaas waxa weeye productigii iyo cuntadii iyo wixii aad isticmaali lahayd taladoodii kusii doona. Kadibna adigu markaas waxa weye aad shaqadii ku dhaqaaqi doonto, ana aan plankii kusii doono insha Allah. Kaliya anigu waxaan ku siinayaa waa taladii iyo maaragta systemkii iyo waxaad samaynaysay iyo waxaad cunaysay iyo waxaad dee soo iibsa lahayd bisha barakaysan. Halkaad bur iyo bariis iyo baasto iyo sokor iyo hilib iyo sambuuse ka samaysa laheyd, ayaan waxa weeye ku tusayaa meel kaloo ka fudud inaad waxa weeye lacagtaadana qarashkaagana soo koobto, cuntadaadana soo koobto, maalinta ciidaana dee dhexda aad xirato. Muhiimaddu waa midaas. Halka dadka kale ee burka iyo maaragta cunaya ay dee caloosha kasoo weynaa doontood ogaa doonto, aadna is arki doonteen maalinta ciidda. Taa marka haddaad diyaar u tahay insha Allah bidnillahi alkariim inaad experiencegaygaas aad ka faa'iidaysato bisha barakaysan, challengegaas aad diyaar u tahay inaad gasho. Mid kalena waan idiin sheegaya, 11 bilood ayaad cunto waxaad rabta cunaysay. Bisha barakaysan inaad cuntadaada kontaroosho ood caafimaad ka dhigto ood energy iyo fudayd iyo maaragta aad heshana waa wax adiga kuu fiican. Kadibna bisha barakaysan waa bisha keliya ee laga faa'iidaysto oo aad caadooyinkaagii hore bedeli karto. Marka runtii haddaad bishaas xataa aad programkan bilowdo, waxaa laga yaabaaba inaad noloshaada dhanba aad bedesho. Dad badan waxay sameeyaan bisha barakaysan inay balwadaha ku joojiyaan, xumaan badan uga haraan, maadaama ay tahay bishaa dee barakaysan. Sidaasoo kale cuntadaadiina waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Marka 11 bilood wax aad soo cunaysay ood maanta dee intaasoo sanana aad soo cunaysay, runtii bishaa barakaysan inaad markaas waxa weeye wax ka bedesho cuntadaada, aad baan kugula talinayaa, waana kusoo dhaweynayaa insha Allah. Marka ma rabo muuqaalku inuu bato, updatekaas unbuu ahaa inaan diyaar idiin ahay, liiskiina uu furan yahay oon waxa weeye diyaar idiin ahay maalmaha kooban inuu qofku marka waxa ku diyaar garoobay insha Allah, kadibna uu markaas waxa weeye kusoo biiro tiimkii biidni illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya. Qof kastoo muuqaalkaygu soo gaaro, hadduu Facebook kugu soo gaaray, hadduu YouTube kugu soo gaaraba, share usoo dhi asxaabtaada insha Allah. Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dee gaas iyo laabdilaac ka cabanayay bisha barakaysan isla maxaad ku cafurtaa inuu muuqaalkan xal u noqdo. Marka usii share garee, khayr Allah ku siiya insha Allah, ajir iyo xasanaad badan aad ka heli doontaa. Marka inta aan ku kulmayno muuqaalkan ka noo xiga insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.